Maanta waxay jamaahiirtii laf iyo ludba ka jajabiyeen, yacni ninka sarqaanka ah ee cabtoyda ah, waa Yacquub Siyaad ninkaa la yidhaahdo. Ninkaasi wuxuu xalaalaystay oo u banaystay inuu af lagaadeeyo garaadada ACC, gaar ahaan Garaad Jaamac Garaad Cali. Yacni gabdho baha Arsama ah ayaa ku cibaadaystay. Waa wax loo baahan yahay. Laf iyo ludba way ka jajabiyeen. Yacni ninkaasoo kale rag xataa in loo dira ma ah, gabdho ayaa ku cibaadaystay. Alla gabdhaha ACC ugu banaana, alla gabdhaha ACC, alla gabdhaha Dhulbahantay ugu banaana, waad ku cibaadaysateen. Nooc kasta oo afqashuusha leh oo biirta caba oo Garaad Jaamac Garaad Cali afka kusoo taaga in yacni mudankiisa la marsiiyo waa loo baahnaa, waa loo baahnaa. Weliba waa karbaash iyo dil iyo lafajabi soo daahay weeye. Inkastoo uu soo daahay, haddana xilligii loo baahnaa ayuu ku soo aaday. Gabdhahaasi way ugu bannaan yihiin. Bal aan dhegaysana ninka afka musqushaa leh hadalka yacni uu eeday ee gabdhaha baha Arsame ay ku dileen. Bal aan dhegaysano.
Caayay, waana la caayay. Ilaahay baa ku caayay, maanaa ku caayay? Ummadda Soomaaliyeed baa ku cayday, maanaa ku caayo Falastiin ku idhi? War ma anigaa adiga Falastiin kaa dhigay mise Ilaahay baa Falastiin adiga kaa dhigay? Ma Ilaahay baa baahana kaa dhigay mise anigaa baahana kaa dhigay? Ma wakhtigan la joogo baa naagii nin noocaa tahay la kala garan la'yahay mise anigaa kaa dhigay?
Hadda waxaa ma wax nin weyn ku hadlaa? Waxaasi ma wax nin weyn ku hadlaa? Yacni nooca Yurub jooga ee nolosha ka dhacay ee meherad samaysan waayey ee shaqo samaysan waayey in yacni lifeka 24 saac uu ku jiro waa yacni ayuu dan mooday. Dee noloshiibuu ka dhacay. Noloshii dadka Afrika jooga ayaaban life ku jirin. Marka ninkaasi si fiican baa loo karbaashay, lafahana laga riiqay. Gabdhaha yacni lafaha ka riiqay bilad baan yacni suri lahaa, bilad, bilad, bilad sharaf. Gabdhaha baalka yaa ugu xidhuu yidhi. Yacni gabdhahaasi bilad baan anu u suri lahaa. Waan ku mahdinaynaa, waan ku mahdinaynaa yacni in ninka dadka noocaasa saa loo karbaasho, waayo sidoodaba qof dhaqana lama caayo. Aniga hadda nin waxaan ahay Daarooda, SSC baan taageersanahay. Afkaygu ma geyo inaan caayo Boqor Buurmadow. Si kastoo waxa weeye SSC uga soo horjeedo ama u neceb yahay ama isu hayaan Garaad Jaamac iyo Boqor Buurmadow, afkaygu ma geyo inaan Boqor Buurmadow, maadaama uu yahay boqorkii reer dhan uu yahay, inaan caayo afkaygu ma geyo. Waayo yacni waxaa loo baahan yahay haddii aad tahay qof social mediaha ku jira inaad dabar leedahay baa loo baahan yahay, inaad afaafreeb leedahay loo baahan yahay. Meel kastaba inaad isaga dhacda maaha. Qofku siyaasiga wuu caayi karaa, waayo siyaasi waa khaa'in. Siyaasigu marna wuu khaldamaa, marna waa saxan yahay. Laakiin yacni beel dhan dhaqankeeda inaad caydo khalad weey, khalad weey. Yacni marka yacni qof kasta oo ugaas ama suldaan ama malaaq ama isim waxaa tidhaahdaba, wuxuuba waxay isugu imaanayaan oday reer ay ku caana shubteen oo beel matalo unbaa laga wadaaya, magacyaha iyo lahjada unbaa kala duwane iyo garaad. Qof kastoo caaya in mudankaa la maryo wey. Ma aha cunuga afka qashuushkaale Siyaad Yacquub la yidhahda keliya mee, qof kasta oo yacni dhaqan wax ka sheega in laf iyo ludba la jebiyo ayuu mudan yahay, ayuu mudan yahay. Qofka dhaqankaa xataa haddii wax laga sheegayo nadaam baa wax looga sheegaa. Garaad waxaanu kaa codsanaynaa, suldaan waxaanu kaa codsanaynaa, suldaan saa iyo saasaa qoor badnayd ayaa la yidhaahdaa. Laakiin inaad la soo istaagto yacni garaad dhan oo ummadeed, garaadki yacni waxa weeye beesha Daarood, inaad la soo istaagto garaad yacni waxaagaa beeca, garaad gabdhahaagaa noocaasa, garaad waad baahan tahay inaad la soo istaagto, waxay ku tusaysaa adiga garaadkaaga nimeed meesha uu joogo, inaadan siyaasi ahayn, inaadan dhaqan aqoonin, inaadan ahayn nin yacni waxa weeye xeerka ragga yaqaana waxna ka hadli kara. Laakiin waxaa igu bannaan gabdhaha jamaahiirta ah ee ku cibaadaystay tuugga afka qashuushkaale, waad mudan tihiin, dembi maydaan galine inaad nooca karbaashtaan waad mudan tihiin. Annaga ayaana idiin taagan oo idinka soo daynayna Yurubiyaanka aad ku dhex nooshihiin hadday idin xidhxidhaan. Gabdhaha Yurub ku dilay waxaan u ballan qaadayaa in Maraykan sida ugu degdeg badan la geeyo, kharash kasta iyo wax kastoo ay nagu qaadataba inaan meesha aan ka kaxayno.
Looyarana aan u qabanno. Jamaahiirey, gabdhaha ninkaasaa u karbaashay ee laf iyo ludba jebiyey, ninkaa biirta cabba ee afka bullaacaddaa leh, waxay naga mudan yihiin inaan looyaro u qabanno, dhaqaalo ku bixinno, meel allaali iyo meeshay doonayaan aan gaadhsiino ayay naga mudan yihiin, ayay naga mudan yihiin. Naclaa shaydaanku yaal. War muuqaalka jamaahiiray share gareeya, subscribe-na saara. Dagaalkaa maanta ka dhacay Qorilugud korkeeda ee waxa weeye idoorku damcay inuu qasho odayaasha reer SSC ee garta ku jiray, qubanahan qubanaha xiga ayaa kaga hadlaya. Waana soo noqonnay maadaama idoor dulmigii uu bilaabay, waan soo noqonnay. Laakiin waxaan rabaa inaan ku karbaasho muuqaalkan Siyaad Yacquub, cunugaa la baxay ee mabda'a la'aanta ah. Rag live-ka soo galaa jira oo baraha bulshada caanka ah. Ragga baraha bulshada caanka ka ah dhaqan waxba kama sheegaan. War soo tiri, imise ruux baa taqaanaa oo baraha bulshada caanka ah, Facebooka caanka ah, YouTube-ka caanka ah, TikToka caanka ah? Weligaad ma aragtay yacni nin TikToka iyo baraha bulshada caanka ah iyo Facebooka, waxaan baraha bulshada la isku yidhaahdo, nin caanka ah oo dhaqan saa ula hadlaya? Weligiid ma aragteen? Lama arag. Laakiin siyaasiyiinta sidii la doono ayaa loo karbaashaa, waana wax la isku raacsay. Waayo siyaasigu beel ma doorane, isagaa isa soo sharaxay oo yidhi ummadda iyo dantii guud wixii u dhexeeyaan maamulaya, isagaa yidhi, isagaana cunay oo maroorsaday wixii loo igmaday siyaasiga. Marka siyaasiga in la karbaasho way bannaan tahay hadduu ka leexdo wixii loo igmaday, laakiin dhaqanka xurmad bay mudan yihiin. Ilaa xilligii saxaabada iyo nabiga ayay dhaqanku xurmad mudnaayeen. Marka wiilkaasi yacni wuxuu la yimid dhaqan aysan lahayn dadka bulshada baraha bulshada caanka ka ah, dadka qaaqlayaasha ah ee baraha bulshada ku jira dhaqan aysan lahayn buu la yimid. Oo dadka maxaa ay ka caaganaayeen? Waxay ka caaganaayeen oo ka soo soomanaayeen qof dhaqana oo beel yacni suldaan u ah inay wax ka sheegaan ayay ka caaganaayeen. Laakiin isagaa xeerkaa jebiyey, annagu ka daba jebin mayno. Waayo way jiraan suldaano aanu ishayno iyo niman kale oo waxaweye ugaasya oo aan siyaasad ahaan iyo deegaan ahaan aan ishayno, way jiraan. Laakiin afkanagu ma gayo inaan wax ka sheegno, inaan wax ka sheegno. Haddaan wax ka sheegaynana si asluubaysan oo nadaamsan baan leenahay. Garaad ama suldan ama Ugaas, sidan kuma qabato ama sidan waa laga qoor badnaa ayaan leenahaye, inaan yacni siduu wiilka u hadlay u hadalno, xaashaa lilaa, xaaraan bay naga tahay. Laakiin waxay ku tusaysaa caqligiisu inuu dhiman yahay. Waayo saddexba waa la xushmeeyaa, saddex waa la xushmeeyaa, afar baan u wadaa. Diinta haddaad qaaqla tahay saa doonta ugama hadli kartid. Waad arkayseen wixii ku dhacay cunugii dhaantada tumi jiray ee Goday ka imaaday. Ar muxuu ahaa? Ii sheeg magaciis. Kii ayaan hore lahaa diinta saddex gafoo diinta ku jirta yacni ma jirta camal diinta challenge-ga dhex keenay. War magaca uu lahaaye ma garanay, iisoo sheegay. Isu qabiilla waa nahay, waayo fanaaniinta aad uma raacraaceen. Jaawi muyaa Bashiir Jaawi diintuu galay ayaan hore, aad buu u khaldan yahay. Wixii ka raacay baa ka raacay. Diinta waxba kama sheegi kartid, nabiyada waxba kama sheegi kartid, muxuu ahaay, dhaqanka waxba in lagama sheegi karo. Iyo sidoo kale yani waxyaabo la tixgeliyaa jira oo dhaqanka Soomaalida uu ilaaliyey, diinta Islaamka ayna farayso inaan tixgelino. Marka oday suldaan ama ugaasa inaad sida siyaasi ula hadasho, yacni aad bay u foolxuntay, sumcadaadaana yani ay meel kaga dhac ku tahay. Laakiin de noocan sumcaddan kama le, waa rubbish, rubbish waaye, he's nothing, rubbish waaye. Gabdhaha inay gabdho karbaasheen baan maqlay oo lafaha diga ka dhigeen, isagoo hadda boosti soo qorayaan arkayo page-kiisa ku haya: "Waa ladanahay, waxba ima gaadhin, waan turaanturooday." Adeer, haddaad ladan tahay, maxaa cisbitaalka ku seexiyey? Maxaa cisbitaalka ku seexiyey? Mar dambe hadduu garaadka afka ku labo, iftiinka ha laga qariyo. Mar dambe hadduu garaadada afkiisa kusoo, yacni afkiisa kusoo looxiye, ninkaas iftiinka ha laga qariyo. Daawadayaal, intaa waxaan jeclays inaan ka idhaaho meydkaa ina hor yaalla, dhaawaca ina hor yaalla ee khumkhumka iyo khamrigu dilooday ee la yidhaahdo ee Siyaad Yacquub ayaan intaa kaga baxayaa. Jamaahiiray, muuqaalka share gareeya, channelkana subscribe saarta. Waa Captain Serious. Baryaha siyaasadda iyo deegaanada SSC Diiradaydu ma haynin, way ka maqnayd, maadaama wax xiisada iyo halgana dagaal uusan ka jirin, way ka maqnayd. Laakiin caawa ayaan kusoo laabtay. Channelka subscribe saarta, muuqaalka share gareeya. Wasalaamu calaykum.